Dunidan aan ku noolnahay waa imtixaan. Qof walba oo koonkan ku nool waxa uu la kulmaa qadar xagga Alle ka timaada oo u baahan in lagu samro. Laakiin waxaa muhiim ah in aan aamino dhacdooyinka imtixaanka la xiriira oo dhinaca Rabbi noogu yimaada. Maxamed Xaamud waa 14 sano jir curyaan ah. Isaga iyo hooyadii waxay nagu soo booqdeen xarunta Kalsan qaybta Muqdisho. Waxa ay ka yimaadeen xerada ay degan yihiin barakacyaasha ee Badbaado. Awoodna uma lahan Maxamed in labadiisa lugood uu ku socdo, waana sababta keentay in dhibaatada haysata uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed oo ay wadaagaan dhaqanka, afka iyo diinta. Muxubo Daa'uud oo ah hooyada Maxamed ayaa si qiiro leh uga hadashay xaaladda uu hadda ku nool yahay wiilkeeda.
Bismillaah, magacayga Muxubo Daawuud aa la dhahaa. Cunugan yaraa iga xanuunsan, wiilkayga lugtaana iyo gacantaa uu naafa ka yahay. Marka isagoo socod barday ku dhacdo, markuu oday ilmaha socodka ay barahayeen, adi 4 bilood camal soo soconayo saan uu noqdo oo xanuunsado. Dhulka ma ku dhicin, dhinaca gacanta, lugtaan iyo dhinaca dhan uu ka bararay, kadib saan uu noqdo ooba nuuxsa waayaba. Sanadkaana hadda waxaa weeye 14 sano. Maya, ma soco karo gurguuraha.
Hooyo Muxubo ayaa tilmaantay in ay dhakhtar u geyso wiilkeeda, laakiin loo sheegay in xilligan la daweyn karo, laakiin loo baahan yahay lacagtii lagu dabiibi lahaa. Waana midda ku kaliftay in bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigto si xal caafimaad ugu helo wiilkeeda.
Waxaan ka dalban lahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka iyo dibadda, canugan ay meel bir dhaweedaan isbitaal geynay. Waxaa la dhahay wuu daaweysamaa la dhahay, laakiin daawadiisu lacag badan ay qaadanaya la dhahay. Kalkaala ugu dambeeya waxay dhaheen lacagta caadeed iima sheegin, laakiin qiyaas ahaan adiga haddii la qiyaaso lacag badan waay dhaheen, oo kule iima sheegin inta oo sheegoo isbitaal Xaawi Cabdikuela geeyey. Waxay dhaheen Kalkaal geey, kaasaa lafaha waxaas qaabishan. Marka oo imaadana lacagta lambarka xataa ma goosan karno, iska dhaaf lacag daawada ah. Xeer Badbaadan deganahay, Badbaadan degan dadka oo soo xilliga abaaraha soo barakacana. Ma haysti, ma haysto. Roob ku weynaayo da'ayay, lugihiisa iyo arkay lugaha lugtaan nabraha ku yaalo, lugtaan mujeedadu lugtaan nabraha saa'idka ku yaalo. Dhulkoo fadhiistaa, dhulka doo fadhiisto, marka bal wareego dadka gala lugaha iyo korka dhanka galay. Gaari ku fadhi oo ku socdan ma haysti, gaari ku fadhiistan ma haysti, mana gada kari. Waxaan ka codsan lahaa wixii awoodaan inay isoo caawiyaan wiilkan, isoo caawiyaan oo wixii gaari uu gudi karo iyo wixii daawo daaweysmaayo daawadiisa uu kaalmay karna ay soo caawiyaan. Haa, lambarkayga furaha 6 waaye, 66 70 27.
Dadka Soomaalida ah waa dad aad u naxariis badan, inta badan iscaawiya marka ay timaado arrin noocan oo kale ah, waana waxa aan uga duwannahay qowmiyadaha kale ee dunida ku nool. Haddaba haddii aad doonayso inaad caawiso wiilkan ka dhashay qoys danyar ah oo aan xitaa awoodin inay iska bixiyaan nambarka dhakhtarka ama ay u iibiyaan gaarigii uu ku socon lahaa, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda ku qoran.